Moogtahay inay tani tahay shaqada adduunka ugu adag misena ugu halista badan, balse waxay leedahay mushaharad la yaabi doonto runtii. Shaqadan waxaa lagu magacaabaa lighthouse, waana mid ka mid a shaqooyinka adduunka ugu adag uguna halista badan. Waxaad bisha oo dhan joogi doontaa keliga, waxaadna ku noolaanaysaa meel dhulka aada uga fog. Shaqadaaduna keliya waa inaad hubiso inuu shidan yahay leedhka noobiyadda amba lighthouse-kan kuu muuqda, sidoo kalena uusan damin xilliga habeenkii. Inta kale wakhtigaaga ayaad qaadanaysaa, waad seexan kartaa, waad cuni kartaa, waad kalluumaysan kartaa, amba xitaa waad feekaysan kartaa. Waxa la yaab kale ayaa ah mushaharkooduna waxay qaataan bishii 100,000 oo doolarka Maraykanka. Waxay u muuqataa shaqo quman oo caadiya, laakiin cidna kuma dhiirata inay qabato shaqadan. Waxaa loo taxgeliyaa mid ka mid a shaqooyinka ugu khatarta badan dunida. Daawo muuqaalkan la duubay ee kuu muuqda. Markaad soo dhoweyso, waxaad arkaysaa hirar waaweyn oo si toosa ugu dhacaya noobiyadda, waxaadna moodaa in baddu ay liqaysaba guriga oo dhan. Qaybta uga cabsida badan ayaa ah adigu inaad keligaa tahay, internetna ma jiro, deris ma lihid, saaxiibe ma jiraan, keliya adiga iyo hirarka badda ayaa isku wehelaa. Habeen kasta oo duufaan jirtana waxay kuu noqon doontaa habeen cabsi iyo imtixaan leh. Taasina waa sababta ay shaqadani u tahay mid mushaar badan leh. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, shaqadan ma ka shaqayn lahayd? Qaybta commentiga ee hoose iyo ku sheeg. Hayloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.